Dadkan waxay videogii soo duubayaan video ay 2 bilood duubayeen. Mathalan, qof baa finan lahaa, inan baa finan lahay, finankayga ba ayay leedahay, inan baa maaragtay waxaan sameeyey 70 cisho isku xigo aan wax akhriyayo ama anything waxay doonto noqoto, ama inan baa odhanaysa waxaan sameeyey mashruuc baan furtay oo ganacsi baan sameeyey muddo 2 sana. Deetan labadii sana hal video 2 daqiiqa kusoo duubaysa. Deetan qofkii wuxuu baranayaa resultigu deg deg u doonayaa. Waxaan bini hal mar maalin wada dhacaanba wow dee hal maalin wada may wada dhicine 2 sana maalinba. Bismillaah, waa Doctor Yaasmiin. Maanta waxaan ka hadlaynaa baraha bulshada saameynta dadka ku yeeshaan. Social mediahu horta waa meel, yani waa seef duxad laba laba afle. Yani dhinacna way ku fiican tahay, dhinacna way ku liidataa. So simply waxa muhiim ah dhinacay ku fiican tahay in aad u isticmaalno, dhinacay ku liidatana iyo sida taban inoo saameynaysa inaynu iska ilaalino. So maanta waxaan ka hadlaynaa muddo qofku markuu ka maqnaado baraha bulshada maxaa iska bedela, iyo sidoo kale markaad in badan aad wax isticmaashid maxaa calaamado noocyeed yeelanaysa. Marka so like waxaad jiraysaa appska qaarkood, yani wax fiican laga faa'iido, cashar lagala soo dego, laga shaqaysto, maaragtay dee cilmi laga kororsado, dadka dee qaraabada ah lagala xidho, waxaasoo dhan. Laakiin markaad social media u isticmaalayso inaad scroll garayso, daawato, daawato, daawato saacado fara badan maalintii, waxaa dhahaysa horta number kow, waxaa kugu yaraanaysa yani noloshaada caadiga inaad dareento ood la react garayso ayaa kugu yaraanaysa, number kow. So like waxaan ka wadaa, waxaa jiraysa waxaad ahaanaysaa qof balwad leh camal, qof balwad leh oo haddii lagu yidhaahdo in yaroo waiting, yani waxay meel yaroo uu wax ku sugayo ama bas uu sii raacayo meel ku tegayo, yani qof mobilkaas ku mashquulsan. Wuxuu dhigayaa marka hawl yar yara qabanayo, wuu la soo boodaya mobilka. Marka ugu horeysa, fursadda ugu horeysa uu helo, mobilku la soo boodaya. Taas waxay sheegaysaa in qofkii balwad ay ku noqotay, qofkii mobilkii uun uu ku dhex jiro markasta, iskana kabaynayo mashaakilka hareerihiisa ka dhacaya. Yani mathalan waxaa jira noloshiisa financial problem baa jiri kara, socially familigiisa waxyaabaha qaarkood maaragtay ka dhex jira jiri kara, oo dee dhibaatooyinba ayaa maaragtay lasoo waajihi kara. Wuxuu isku dayayaa qofkii, maadaama markuu soo dhibaato kasta kusoo waajahda, meesha doontaba kusoo waajahday, uu dareemayo stress iyo maaragtay adrenalintiisu, adrenalinta hormoonka la adrenalinta qofka high noqdo markuu maaragtay uu werwersan yahu, maaragtay fikirayo. Deeta markaa marka qofkii fikiro ee uu werwero oo uu noloshiisii meel u yara dhaqaajiya afgaran waayo, muxuu sameynayaa? Mobilkuu soo qaadanaya, iskabeynaya yani nolosha wuxuu iska kabeynayaa nolosha waxyaabaha hareerihiisa ka saabsan, horumarkii uu gaari lahaayu gaari waayey. Actually naftiisa ayuu ka cararayaaba, yani inay canaanato, inay waxyaaba badan tusto, inay taahdo waxyaabaha qaar, meelaha qaarkood horumarka maad sameynin, dreamskaaga waxaad jecleed 5 years ago sidii ma dream kugu yihiin, waxba maad ka gaadhin, waxna maad ka qabanin. Inay naftaada, naftu inay canaanato oo runta u sheegto oo maaragtay qaraarka nolosha, yani qaybteeda qaraar buu ka cararaya qof. Deetana wuxuu xal ka dhiganaya inuu mobilkaas isku kabeeyo, isku kabeeyo una maaragtay iska qasqaslo, dadka comment gareeyo, waxaasuu isku kabeynaya. Taas waa mid. Sidoo kalena waxaa jirta waqti fara badan markastood ku qaata social mediaha, qoomamadna way kugu badanaysaa. Naftaadana waxaad bilaabaysaa inaad kaba shakidaba oo tiraahdo waxba islamaysa adiguye, waxa ma qaban kartide, dadkaa social mediaha ku jire khatartaahe ma noqon kartide. Because dadkii imika anigu, for example, social media waan soo dhigay, waxbaan ka sheekeeyey, dadkii waan waxu taray, qofna ma oga intaan soo dhigayn in dhaafisan ma oga. Waxaa jira waxyaabo badan oo qofka noloshiisa caadigaa ula deal garaynayo, oo for example adigaagaa daawanaya aad weligaaba la deal garayn, ama dhibaatooyin aan weligaaba adiga kugu dhicin oo qofkan social mediaha kasoo hadlaya la deal garaynaya. Maybe cudur uu qabaa, dee Ilaahay dadkoo dhan ha caafiya, alxamdulilah. Yani personal ugama hadlaya, lakin just waxaan ka hadlaya xaaladda guuda meesha ka jirta. Like social mediaha qofku wax jira yani dhibaataysan, qof wax jira hawlo ku furan yihiin, qof kaloo waxa jira yani hadduu doono xanuunsanaya, qofkeegii ku dhacday, wax badan ma jiri karaa. Waxaasoo dhan cidna ma arkayso. Just waxaa lasoo duubayaa video yaro, walibana kuwa maaragtay appiska aadka shortska lehee videoyadu aad uga gaban yihiin. Waxaa lasoo duubayaa cafe yar, meel yar qurux badan la joogo, maaragtay outing loo baxay, iyadoo la qusquslayo, sawir yar oo saa la isleeleeyahay. Deetana Intaaba wax yar cod yar lagu soo saaraya, waa kaa nolosha dhanima intaasaa. 3 daqiiqo marka lagu soo dubo, 2 daqiiqo video marka lagu soo dubo, nolosha dhan intaa maaha. So qofkii daawanayay wuxuu ugu jiraa risk inuu si negative is barbar dhigo, usaahaniyo noloshan dadka maasha Allah da kaale aragtaa ku jira, adiguna dee halkanaad fadhidayo, xaaladaadu xaalad cakran, oo si negative oo maaragtay qofkii isu barbar dhigo. So taa waxa muhiima inaad ogaato qofkan social media soo galaya perfect maaha, dhibaato fara badan baa ka dambeysa, waxyaaba badan buu la deal gareeya, isaguba calaamado badan buu leeyahay oo negative oo adiguna leedahay oo for example ah, ama qaar ka daran ama qaar maaragtay ka malaayacsan. Marka waxay doonaan ba ha noqdaan, laakiin waxaa muhiima isbarbardhiga negativeka ama isbarbardhiga taban ee dadka kala sameynaysa in halkaas ka dhigto. Naftaadu inaad la tartanto. Qof kastaaba wuxuu leeyahay mumayisaad iyo cuyub, yani shanta farood isma ma sinno. Ilaahay baa qof kasta abuuray si yaroo gaarana. Ilaahay qof kasta wuxuu siiyey fingerprint. Sidaa fingerprintkaagu uga duwan yahay dadka kale aad adiguna mumayisaad u leedahay oo waxyaabaad ku kaga fiicantay dadkoo dhan oo aanu qof sidaad adigu u samayn karta u samayn kara aanu jirin ee jira. Waxyaaba waxaa jira aad adigu talent u leedahay, waxyaaba waxaa jira aad adigu intaad isdhisto ood naftaada u dadaashod, Ilaahayna taa saarto. Dad muslimiin lahaa horta alxamdulilaah, alxamdulilah, wax kalama weyna nidhaahna mabaha, because muslimiintu chance badan bay haystaan, yacni oo ah maskaxiyan inay u deganaan karaan markasta Ilaahay u dhowaadaan. Yani dibnaadaan baata shaydaanku kula carari karaa, micno badan ma sameynayso taasi. Laakiin mar kasta inaad ahaato qof Ilaahay xoog isugu xidhaya, markuu soo shaydaanku ka yara maaragtay shaydaanku ku yidhaahdo, "Maxaad Ilaahay uga dhawaanaysaa adigu?" Maaragtay salaada subax baa shan jeer kaa tagtay, simply haddana dib u bilow, dib maalinka qaldantay u sax, dib ileen baa tayo. Bini aadamku markay hal mar qaldamaan haddana waa soo saxa, malaa'ig ma tihid. So markaas markaad adigu aragtidna social media time fara badan consume garaynayso, dadkii si negative is barbar dhigayso, dee wax xataa maaragtay aan maanta anugu Yasmin ku sheegaysa maahae, waa wax iska cad oo ay tahay go'aan aad inaad qaadato, ay tahay naftaada inaad xakamayso. I know in caado la develop gareeya ama in habit ha caado weeyaan in la sameeyaa. Marka hore waxay u baahan tahay dadaal inaad maaragtay. Waxaa jirta theories la yidhaahdo marka hore waa in 7 cisho sameysaa, haddana aad ka dhigta 14 cisho, haddana 21 cisho. So like waxaa la aaminsan yahay marka la sameeyey daraasado 21 cisho habitkaad wado, caadadaad wado 21 cisho maaragta waa isku xiga, way ku fududaanaysaa inaad sii wada. So like naftaada waxaad samayn kartid ba sameeyo, tactic adiga ku shaqeynaya sameeyo. Sister iyo brother labadiinuba social media si fiican uga faa'iidayso, xataa entertainment ahaan u isticmaal. Nolosha buuq maaha, waqti yaro kooban entertainment iska samee. Sidaad meeshaad jeceshahay daawo, kanaladaad jeceshahay daawo entertainment ahaan, laakiin waqti fara badan ha ku qaadan. Markaa taas waa taa. Waxaa jiraya haddaba marka social media iska dayso, calaamadaha aadka u fiican yeelanayso waxaa ka mid ah lifekaaga maaragta. Waxaa jirta wax la yidhahdo risaala, yacni wax kastaaba sabab bay u dhacaan. Marka wax kugu dhacaan waanaad lesson ka barataa maaha. Iminka matalan maalin baad soo waad habsan badan tahay oo kale, for example, ama adigu waxay doontaba ha noqotee, waxaa jirta dhaqan negative ah ama dhaqan taban oo adigu leedahay oo anigaas aanan ogeyn, because dee qof kasta isaga is og, anugu aniga is og, adigu xataa aniga ima ogid habitka negativeka aan maaragtay leeyahay. Marka dhaqankaa qaldanaad leedahay inaad isla markaba identify garayso, isla markaba ogaato, way ku fududaanaysaa horta social media markaad in badan ka maqnaato. Yacni markaad si yaro kooban u isticmaasho, waqti si aad u kooban isticmaasho, inta kale noloshaada ku mashquulsan tahay, waxaad ku mashquulsan tahay horta waad ka midho dhalinaysaa. Kow. Number laba, waxaad naftaada baranaysaa. Naftaada waxaad u baranaysaa waxyaaba badan oo maaragtay adigu calaamadaad leedahay waad arkaysaa, waad saxaysaa. Dadka kale waxyaaba ay leeyihiin baad arkaysaa aad doonaysa inaadan maaragtay mawduuca ku dhex jirin oo kale, ama mashaakilka hareeraha ka jira ood xalinayso. Yacni maskaxdaadu waxay dareemaysaa degenaansho, degenaansho ay maskaxdaadu dareemaysaa. Sidoo kalena waxaad yeelanaysaa, allahuma salli sida Maxamed, sabir, sabirka ku fiicnaanee. Laakiin inaad wax iska sugto, inaad meel line iska sugto, inaad wax mindfulness samayso, wax iska daawato, shimbiraha dulduulee daawato, jawi degan baad galaysaa actually. Laakiin ma waa qofka dhadhamiyey baa ayaa fahmi karaa. Marka waxaa jirta qofku markuu video yaro gaaban saa kor u qaado, saa kor u qaado, kor ugu qaado, kor ugu qaado, ama uu times two speed ka dhigayo, times two speed ka dhigayo, times two speed ka dhigayo, Waxaad la qabsanaysaa lifeka degdega. Deetana wax kasta result degdega ka doonaysa, result degdega. Qof degdegsan baad noqonaysaa, inuu shaydaan baa degdegee, qof degdegsan baad noqonaysaa, because maskaxdaada waxay la qabsatay degdegii degdegii, wax walba resultiga la ogaanaya. Like iminka fiidiyoyada waxa jirta la odhanayo dadkan waxay fideogii soo duubayaan video ay 2 bilood duubayeen. Mathalan, qof baa finan lahaa, inan baa finan lahay, finankayga ba ayay leedahay, inan baa maaragtay waxaan sameeyey 70 cisho isku xigo aan wax akhriyo ama anything waxay doonto noqoto. Ama inan baa odhanaysa waxaan sameeyey mashruuc baan furtay oo ganacsi baan sameeyey muddo 2 sana. Deetan labadii sana hal video 2 daqiiqa kusoo duubaysa. Deetan qofkii wuxuu baranayaa resultigu deg deg u doonayaa. Waxaan bini hal mar maalin wada dhacaanba wey, hal maalin wada may wada dhicine, 2 sana maalinba second yar la duubay, maalinba 2 second la duubay, maalinba hal second la duubay. Marka labadaas sano qofka marar badanoo kamida wuu ooyi jiray, wuu murugoon jiray, waxbaa ku dhacay, kana wax badan baa kusoo dhacay, wax positive, wax negative way ku dhaceen. Laakiin adiga waa adigan stress qaaday ee ordayo ee moodayo slow. Yani noloshu waxay aada ugu fiican tahay slow livingka, jawdigana iskaga jirto, wixii Ilaahay ku gaarsaaqay ku alxamdulilaysato, wixii kalena maaragtay aada u dadaasho. Markaa social media saameynta taban bayla leedahay. So waxa aada u wanaagsan qof kastaaba inuu naftiisa isagaa ogay. Qofkii aad waqti badan ugu qaata ee noloshiisa ay saameysay, dabeecadiisa ay saameysay, aggressiveness iyo dulqaadkii ka yaraadee, dadka u tirinaya ku buuqaye, yani hurdadiisa ay saameysay, qofkaasoo kale inuu maaragtay intii awoodiisa uu go-aan ka gaadho, uu xal maaragtay u raadiya muhiima. So video cashwayga aan soo dhignay maanta, I hopena wax baan idin tarayo. Khayr baan isku ognahay. Bye.